الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، khudbadeenna maanta waxay ku saabsan tahay runtii kelimad aan aad iyo aad ugu baahannahay, wakhtigan uu aad ugu yar yahay in lagu faahfaahiyo ama lagu soo koobo. Kelimaddaas waa mowduuca dhahayo nafcu nnaasi, dadka sideed u anfici kartaa, ama biikhtisaar sideed u noqoni kartaa cunsur naafica, dadka inuu wax taro mooyaane aanan wax dhimin. Masaladaas waa masale diinta islaamka ay aad u faahfaahisay una bayaamisay. Mowduucana wuxuu ka mid yahay min afdali alacmaali wa afdali alqurubaati ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Camal la sameeyo iyo shay fadli iyo ajir laga raadiyo waxaa ugu weyn Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Mowduucaasoo kale maanta in laga hadlo, waxaan dhihi karaa baahideenna waxyaalaha asaasiyaadka ugu horreeyo, sababtoo ah waxaan ku noolnahay zaman ay aad u saramartay waxaa loo yaqaano alanaaniya. Alanaaniya maxay tahay? Wax kasta oo mujtamaca iyo ummadda ay isku laheyd anigu igu roon yahay, wixii soo dhaco anigaa mudan, wixii dadka loo qaybin lahaa anigaa mudan. Anaaniya, wax walba inaad dadka naftaada aad kala jeclaysato, waa arrin ka soo horjeeda hadalkii nabigeena sala allahu calayhi wasalam: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Waxaan ku noolnahay zaman uu yaraaday nafcu nnaasi, dadka inaad wax tarto, zaman uu aad u yaraaday oo istiqlaaliya iyo wax walba aniga naftayda iyo xaaladdayda khaaska ah, wakhtigaa ayaan joognaa. Marka mowduucan diinta islaamka markaan fiirinno, si mubaashar oo directana way oga hadashay, si khayru mubaashirna way oga hadashay. Kullu dalika waa targhiib dadka in arrintan ay ka faa'iidaystaan. Allah subxaanahu wa tacaala muxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum wafcaluu lkhayra. Markii awaamirtii salaad iyo wixii ay ka koobneed laga hadlay, war khayrkana sameeya. Khayrka haddaan samayno maxaan helaynaa? Lacallakum tuflixuun, inaad liibaantaan baad mudantihiin. Ilaahay si guud wuxuu leeyahay: wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin. War noqda dad wax tara ee dadka ixsaan iyo wanaag iyo deeq la gaara, la garab jooga noqda, Ilaahayna dadka ayuu jecel yahay. Ikhwaanii fillaahi, mowduucaas runtii waa mowduuc aad iyo aad muhiimad weyn u leh. Mowduucaasna qofka uu istaagayo, fardi kasta oo ummaddan ka mida nafci buu leeyahay uu dadka wax tari karo, ama xooggiisa ha la baxo, ama cilmigiisa ha la baxo, ama xoolihiisa ha la baxo, ama jaaha iyo sharafta iyo wejiga uu ku leeyahay mujtamaca dhexdiisa waxa ku taro. Nooc kasta ood wax ku qabani karto Ilaahay qudradeeda iyo awooddeedu ku siiyey, laakiin daaqaadkaas inta badan ma adeegsanno, kamana faa'iidaysanno, ummadda ogama faa'iidayno. Mowduucaas haddaba wuxuu taabanayaa nolosheenna qaybaheeda kala duwan oo dhan ayuu taabanayaa. Macnihiisana wuxuu isugu soo aruurayaa, ama fardi ha noqdo hal qof, ama koox iyo jamaaco isku xiran iyo tiim ha noqdaano, laba maqsad inay isku dayaan inay xaqiijiyaan. Maqsadka koowaad, dadka inaad wax tarto, waxaad ku biirini karto, waxaad siini karto, waxaad ku caawini karto, inuu hadafkaada yahay inaad wax tarto. Waxaa kaloo labaad, dar'u lmafaasidi, ummaddaas wixii dhib ku ah inaad la dagaalanto. Sidaa haddii dhammaanteenna uu hadafkeenna wada noqdona, ummaddan waxay ku noolaani baraara, waxay ku noolaani wanaag, waxay noqonaysaa ummad isjecel, ummad isku xiran bay noqonaysaa. Haddaan fiirino shaqadaas, waa shaqadii dadka saalixiinta iyo ambiyada Ilaahay ay qabani jireen, ay u istaagi jireen. Maanta haba yaraado dadkii u taagan, laakiin waa mihnatu alambiyaa'i. Shaqadaas haddaan fiirinno, nolosheenna maraafiqda ay ka kooban tahay oo dhan bay gelaysaa. Culimmada markay soo koobaan mowduuca waxay leeyihiin ilaa lix jiha buu geli karaa nafcu nnaasi oo kala duwan. Wuxuu geli karaa waxaa loo yaqaano annafcu almaadi.
Annafcu lmaadi maxaa laga wadaa? Ninka Ilaahay hanti siiye, war hantidan waa xoolaha Ilaahay. Wa aatuuhum min maali illaahi aladii aataakum. Xoolahan Ilaahay ku siiye waa imtixaan, adigana waa lagugu fiirinayaa. Qofka mu'minka khudbadeenna waxaa ku jirtay ikhtibaar buu ku jiraa, laba xaaladood midkuu samaynaayo, waa xaalatu daraa iyo xaalatu saraa, mid walba dhaqankeedu Ilaahay kaa eegayaa. Markaa xoolahaad inaad dadka ku deeqda ood wixiid ku tari karto aad siiso ayaa markaa loo baahan yahay. Dadkii laba bay mid noqdeen, ninna wuu daaca qurmay, ninna gaajo buu dhulka ugu dhigay, iskamana warhaayaan, waana muslimiin, bal inay jiiraan yihiina dhici kartaa. Marka qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala hantida siiye, hantidiisana waxay barako yeelan markuu walaalihiisa ugu deeqo. Waa sidii salafkeenna ay ahaani jireen ridwaanullaahi calayhim ajmaciin. Ilaahay awaamirta uuna siiyo infaaqa ku saabsan, ama zake ha noqoto ama sadaqa ha noqoto ama nooc kasta ha noqoto, kafaaraad, kullu daalika waa mowduucaasay ka duulaysaa. Marka nafciga maadiga waa wixiid haysato ood bixiso. Arrinka labaad oo ay gelayso waa annafcu almacnawi. Nafcu lmacnawi wuxuu noqonayaa waa tacliinkii dadkii oo jahliga laga saaro. Waxaa soo gelayaa dadkii oo xooggaadii iyo mataqaanaa jaahaadii iyo sharaftaadii aad markaa oga faa'iidaysood wax ugu qabato. Qofka jaga iyo madhara ka haayo meesha uu joogo iyo waxa kaga aadan ummadda iyadana inuu wax uga qabto ayaa markaa iyadana soo gelaya. Shafaacadii baa soo gelaysaa, man yashfac shafaacatan xasanatan falahu nasiibun minha, hadday xun tahayna falahu kiflun minha. Shafaacaadkii baa soo gelaya. Waxaa soo gelayaa oo kale annafcu alijtimaaci. Nafciga ijtimaaciga diidaanada aad bay cinaayo badan u siisay. Waxaa loo baahan yahay dadka culimmada, odayaasha, dadka waxgaradka ah inay u istaagaan alislaaxu bayna annaasi, dadka dhexdooda in la heshiisiiyo, ama laba kooxood ha is haysato, ama laba qof ha is haysato, ama qoys burburaayo ha la inqaadiyo. Waa jaanib dhan oo islaaxii ummaddii manfacadeedii ah. Ziwaajkaa ka mid ah, dadka aanan guursani karin in loo guuriyo si ummadda ay nadiif ugu noolaato, loola dagaalamo zinada iyo xumaanta, waxyaalaha mujtamacaadka baabi'iya ee kala jejebiya ee marka kiyaankeeda iyo jiritaankeedana meesha ka saara. Waxaa soo gelayaa oo mowduucaas iyadana soo gelayaa kan ijtimaaciga ah, inay ummadda ay isku xirnaato oo waxa Ilaahay uu siiyo takaaful ijtimaaci in la helo, oo waxa Ilaahay uu siiye ay wada qaybsato, si simanna ay markaa u wada noolaato. Qofka walaalkiisa xataa raashiinka uu cunaayo, dacaamka uu hal qof ku filan waa ka nabigeenna labuu ku filan yahay, dacaamka labada qof saddex buu ku filan yahay, wahaakada. Marka ummadda inay noqoto ummad saa isu xambaarayso, isula wada nool, waxay soo gelaysaa qaybtaas nafciga ijtimaaciga ah. Waxay soo gelaysaa kale nafcigan ummadda wax la taraya nafcu liqtisaadi, ummadda inay ganacsato oo xoolahan Ilaahay uuna siiye la wareejiyo oo xoolo tarmaayo ay noqdaan. Sharciga Islaamka aad buu cinaayo u siiye. Saa darteed Ilaahay muxuu xarimay xoolaha inta meel liska dhigo in la tajbiidiyo. Dadka xoolahooda kanzi ka dhigana Ilaahay waa kuba cadaabka adag uga digay. Xoolaha sidoo kale in markaa la shaqeeyo, waa kan Ilaahay maalinkan Jimcaha markaan salaada ka dareerno la leeyahay fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illaahi, inaan ganacsanno, famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqihi. Waxay leeyihiin culummada, ummadda marka ay dhulka ay deggan tahay ay wax ka soo saarato, oo sidaasuu Ilaahayna amraayo dhulka inaan soconno, risqiga Ilaahayna aan raadsanno, meesha ugu badan oo risqiga laga soo saaro waa kan meesha aad joogto. Ummad walbana meesha ay ku nooshahay waxa laga helo ayaa xataa caafimaadkeeda ku jira, buu leeyahay Alimaam Ibnulqayim markuu ka hadlaayo kitaabkiisa Atibu Nabawi. Marka ummad kasta oo dhulkeeda waxa ku jiro badar iyo beer iyo mir iyo wax kasta ka soo saarato iyo dakhli ah, waxay ka kaaftoomaysaa cid kale inay gacan hoorsato. Laakiin haddii laga seexdo, ummaddiina way baaba'aysaa. Marka waxaa kaloo soo gelayaa nafciga loo yaqaano annafcu siyaasi. Sharciga diinta Islaamka waxay hambaysay malaha wax walba way ka hadashay. Haddaan kitaabka Ilaahay akhrino, intaasoo waxaan ka helaynaa qisas ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nooga hadlaayo ama noo bayaaminayo dadkii madaxdii hore siday u dhaqmi jireen, Dulqarneyn iyo maamulkiisii iyo dhulkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida islaaxa iyo tacmiirka iyo wanaagga uu u sameeyey. Madaxdeenna laga rabo maanta inay ka faa'iidaysato. Balqays buu Ilaahay ka hadlay, waa gabar dumar ah, Saba meesha la yidhaahdo boqorad ka ahayd. Gabadha cabqariyadeeda iyo maskaxdeeda iyo caatifadda markaa xataa askarteedii iyo ciidankeedii iyo wasaradeedii ay u soo jeedinayeen sidayan ugu ta'ahurin.
Cabqariyaddeeda waxaa ka mid ahaa xataa Nabiyullaahi Sulaymaan markuu digniin adag u soo jeediyey inay ciidanna dirta, inay dirtay wafdi. Wafdigaas waa istitlaac, bal dadkan u soo hanjabayo awooddooda intay la eg tahay, xaaladooda inay soo qiimeeyaan. Ilaahi subxaana wa tacaala waan ka warramay. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam sulxigii iyo heshiiskii uu la galay qoladii yahuudi ugu imaaday Madiina iyo mujtamacii deganaa waa arrin siyaasi oo laga faa'iidaysanayo. Nabigeena sal alla alay slam fii ghaswati Alxudaybiya sulxigii uu sameeyey waa kii ummadda intaasoo faa'iide ee ka heshay. Ilaahina subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay Fatxi, suuraddan kaga hadlay, suuratu lfatxi. Marka saxaabatu rasuulillaahi way la yaabanaayeen maalinkaas, laakiin meeqaa nasri iyo wanaag iyo guul meeqay ka dambaysay. Marka qofka siyaasigana maanta annaga qabiilka meeshaan ku dooranno, qofka waxaa loo baahanynahay aqoontiisa maxay tahay, kartidiisa maxay tahay, muwaasafaadkii ma leeyahay, alqawiyu alamiin ma yahay, meeshaasuu dadka ka anfici karaa. Laakiin ninkanaa reerkayga iyo kanaa hebelow ah waa midda meeshaana dhigtay. Dhib badan oo ummadda maanta ay la xanuunsanayso, la taahaysona, inta badan waa qiyaadaadka meesha qofkii u habboonaayoonaan fiirinaynin. Ayib, marka qofka siyaasigana diintaanada majaal weyn buu ku leeyahay, ummaddaana ku anfici karaa. Waxaa kaloo soo gelaya annafcu alamni, waana waxa maanta noogu baahi badannahay. Maanta ummaddii meel kasta oo joogto waxaa laga cabsanayaa ammaan la'aan. Ammaankaas waa in ummaddaasoo dhan ay u wada guntisato sidii loo ilaashani lahaa. Diintaannada aad bay mowduucaas u danaysay. Ilaahay suwar badan buu kaga hadlay ummaddii badan, wuxuu ku mana sheegtay Quraysh oo gaalo ahayd inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala deeq nicmo weyn oo amni inuu siiyey. Amniga waa waxa ummadda ay ku noolaato. Haddii la waayona nololoo dhanba ma jirayso. Amnigaas marka waa ummaddan oo dhan buu ka wada dhexeeyaa in la ilaaliyo. Diinta Islaamka amniga siday u ilaalisay waxaa ka mid ah, nabigeenna xataa wuxuu diiday qofka masaajidka soo gelayo shay xanafle inuu la soo galo, hub inuu la soo galo, mindi iyo baanga iyo wax mataqaanaa ummaddaa wax u dhimaayo inuu la soo galo, waa ummaddaas inuusan dhib u geysanin. Nabigeenna muxuu ka digayaa? Laa yaxilu limuslimin an yurawica musliman. Qof muslima walaalkiisa kale inuu argagixiyo, cabsi geliyo, waa arrin aanan xalaal ahayn. Ikhwaanii fillaahi, mowduucaas waa mowduuc runtii aad u ballaaran, una baahnaay in muxaadaraad musalsal ah laga bixiyo, ummaddana laga dhaadhiciyo, si mowduucaas haddii maanta dhammaanteenna uu naga wada dhaadhaco, xaqiiqatan nolosheenna dhaba wax iska beddeli lahaa. Mowduuca markaan isku soo uruurino, wuxuu leeyahay fawaa'id dunawi iyo fawaa'id ukhrawi ah. Fawaa'ida dunawiga ah, qofka arrintaa u istaago caanna ku noqdo, siiro wanaagsan buu ka tegayaa. Markuu dhinto ummaddoo dhan baa jobi doontaa, ummaddoo dhanna isagaa noloshiisay harsani doontaa. Waana sidii salafkeenni ay ahaayeen iyo Nebi Maxamed harkiisa iyo hooskiisa loogu hoos noolaa oo ammaanka ummaddan ay fiirsanaysa uga mid ahaa. Taariikh wanaagsan baa kaa haraysa, ummadda dib kuu xusuusan doontaa, cirka iyo dhulkaa kuu oyni doona, taariikh wanaagsan baad geli doontaa. Aakharana Ilaahay dadkaa wan wanaagsan ee jannada iyo abaalka wanaagsan oo ugu talagalay ayaad ka mid noqonaysaa. Marka mowduuceenni insha Allahu tacaala biikhtisaar inahaas ayaan kusoo koobayaa. Saluu wasallimuu calaa man umirtum bisalaati wasalaami biamri min rabbi alcaalamiin. Yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wcala aali Muxamedin kama sallayta cala Ibraahim wcala aali Ibraahim, wbaarik allahuma cala Muxamedi wcala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wcala aali Ibraahima fi lcaalamiin inaka xamiidun majiidun. وارض اللهم على خلفائه الراشدين الذين قضوا بالحق به كانوا يعدلون، أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر صحابة نبيك أجمعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بعفوك وجودك وكرمك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، ويا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة، اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة، اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم إنا نعوذ بك من سيء الأسقام. اللهم إنا نعوذ بك من سيء الأسقام. اللهم ارفع الضر عن المتضررين. اللهم ارفع الضر والبأساء عن المسلمين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار.
Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.